Madaxweynaha dowladda Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo ayaa waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in lasoo afjaray khilaafkii ka dhexeeyey xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, kadib kulan ballaaran uu la qaatay guddigii uu dhowaan u xil saaray xalinta khilaafka xisbiga Kulmiye. Warbixinta warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Xasan Cilmi Dowlad.
Kadib khilaaf ragaadiye xisbilxaakimka Kulmiye ee haya xukunka dalka Somaliland ayay xalay toolo mar labaad kulan iskugu yimaadeen guddidii uu madaxweyne Siilaanyo u saaray ka turxaan bixinta khilaafka hadheeyey xisbiga xaakimka Kulmiye, isla marhaantaasina loogu talagalay inay dardargeliyaan shirweynaha xisbigaasi. Waxaana xalay toolo kulankaas uu ka dhacay guriga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Gudoomiye ku-xigeenka guddidaasi oo ah wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaana kasoo qayb gashay oo guddida ka tirsan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan runtii aad iyo aad marka koowaad ugu mahadnaqayaa guddiga loo xil saaray inay turxaan saarto khilaafka yar ama aaraada lagu kala duwanaa siduu u qabsoomi lahaa shirweynihii xisbiga Kulmiye ee runtii muddada bisha ah ku howlanayd, aad iyo aadna hawl badan ka gaadhay. Marka koowaad waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr baan leeyahay, hawshaa soo gasheen aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya. Marka labaad, Soomaalida waxay ku mahmahdaa laba walaalo oo hadday wax isla garan waayaan walaalkooda saddexaad ayaa la eega. Arrinta intaan u baxayd wax horta dhibaatiyo ma jirto.
Intaasi kabacdi ayuu xoghayaha guddida loo saaray turxaan bixinta khilaafaadka Kulmiye Xildhibaan Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan uu halkaasi ka akhriyay 9 qodob oo qodobadii laga soo saaray khilaafka Kulmiye.
Kow, waxaa awoodda qabanqaabada iyo diyaarinta shirka iska leh guddida qabanqaabada shirweynaha, waxaana guddidaas mustambeed u noqonaya hoggaanka xisbiga. Laba, iyada oo la raacayo dastuurka xisbiga, waxay guddida fulintu ansixinaysaa afarta xubnood ee lagu soo daray guddida qabanqaabada. Saddex, haddii loo baahdo wax ka beddelka dastuurka xisbiga, waxaa awoodda diyaarinta wax ka beddelka yeelanaya guddida fulinta, waxaanay soo jeedintooda u gudbinayaan guddida qabanqaabada oo iyaduna u gudbin doonto shirweynaha. Afar, iyada oo la dhowrayo wadajirka xisbiga, waxay guddidu go'aamisay in dhammaan xubnaha hoggaanka oo kale ah guddoomiyaha, afartiisa ku-xigeen iyo xogayaha guud sidooda loo daayo oo aan cidi kula tartamin, isla markaana shirweynaha dib loogu soo doorto si loo mariyo sharciyadda. Shan, in Cabdicasiis Maxamed Samaale uu ka mid noqdo guddida fulinta ee xisbiga. Lix, guddida fulinta ee cusub waxaa soo magacaabaya hoggaanka xisbiga oo wada jira, waxaanay kala tashanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Toddoba, saddexda urur ee kale ah Dalsan, Damal iyo Ummadda waa in la sii daayo liisaska xubnaha golayaashooda dhexe si ay uga qayb galaan shirweynaha xisbiga ee soo socda. Saddexdaa xubnood hadalkii bay ku jireen, saddexdaa ururo, kuwii kale aan hadalka ku jirin annagu kumaanaan soo darin. Sideed, sida uu dhigayo sharciga xisbigu, ergooyinka shirweynuhu waxay ka imanayaan gobollada iyo degmooyinka, waxaana soo xulaya madaxda xisbiga ee degmooyinka iyo gobollada iyo mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga u matelaya gobollada iyo degmooyinkaas. Sagaal, soo xulista xubnaha golaha dhexe ee lagu dooran doono shirweynaha waxaa lagu soo xulayaa sida ku cad qodobka 8aad. 10, guddida turxaan bixinta khilaafka xisbigu waxay dusha kala soconaysaa fulinta go'aamada ilaa inta shirku qabsoomayo.
Shirweynaha xisbil xaakimka Kulmiye ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba dib u dhacdhacay, waxaana la rajaynayaa maadaama iminka xal laga gaadhay khilaafkii dhex taagnaa xisbilxaakimka Kulmiye mas-uuliyiintiisa in sida ugu dhaqsaha badan leh loo soo abaabulo oo loo diyaariyo shirweynaha qaran ee xisbilxaakimka Kulmiye. Cabdilqani Xasan Cilmi, Cabdilqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.